Intaynaan biilasha iska bixin, waxa weeye biilasha laynagu leeyahay, kuwa supplierska alaabta naga soo iibiyay nagu leeyihiin iyo kuwa biilasha nagu soo dalacay nagu leeyihiin, aynaan iska bixin. Marka hore waa inaynu haysanaa lacagtaynu wax iskaga bixin lahayn. Marka intaynaan u gelin biil bixinta iyo wixii ka dambeeya, iminka waxaanu yaro jallaacaynaa bankingkeennii baanu yaro jallaacaynaa. Intaynaan bankingka tegin, marka hore waa inaynu preferenceskeena aynu soo adjust garaynaa. Checkinka oo kale, markaad preferenceska eegto checkingkeena, halkan waxaan leenahay write check. Markaan idhaahdo, waa inuu si automatic ah uu checking accountkayga ugu furaa waxa weeye QuickBooksku. Pay billskana waa inuu isna checking accountka ugu furaa. Sales taxka imika uma baahni. Waxa laala wixii deposit waana igu dhacdaa save business saving accountkayga ay igu dhacdaa. Taasi waa taa. Xaggan company preference ka tag, print account names on vouchers waa sax taasi. Okay, start with payee field check was okay. Duplicate check numberskana iga ilaali. Markaan ahaa create paychecks, ku fur iyagana checking accountka. Payroll liability-gana waxaad ku furtaa, waxaa laga yaabaa in saadeeda aan uga diraba shaqaalahayga, saadaan uga diraa. Intaasaan soo sameeyey. Kan waxaan leenahay kaas waynu save garayn doonaa. Paymentska tag, kan ii save gara hore oo paymentskeena waxa weeye my preferenceska markaan tago waxba kuma jiraan, companyga dhan bay applicable ku tahay. Waxa importantka ahi waa kan, waxa weeye lacag allaala lacagtaynaan deposit garayn wuxuu si automatic ah QuickBooksku ugu kaydinaya account dhaho undeposited funds. Halkaasaanay ku jiraysaa ilaa inta aynu waxa weeye aynu deposit garayno. Okay baan leeyahay. Iminka bankinkaygi aan tago, bankinkii markaan tago waxaan leeyahay make a deposit. Waxaan assume garaynayaa inay lacagi ii taallay, waxa weeye bilowgii bishii sideedaad koob tukaed inay lacag ii taallay. Waxaan halkan waxay ka timi owner's equity-gayga ayay ka timi, oo waxay ahayd opening balance oo owner's equity-ga ah, beginning equity balance. Okay, lacagtu waxay ahayd 20,000. Lacagtu 20,000 ayay ahayd. Saasaan ku save garanayaa, save and close baan leeyahay. Iminkana waxaan haystaa lacag 20,000 ah oo iigu jirta business saving accountkayga iigu jirta. Okay, markaan intaa sameeyey, waxaan doonayaa inaan biilal iska bixiyo ayaan doonayaa inaan biilal iska bixiyo. Bankingkii baan ku noqonayaa. Halkan waxaan samayn karaa write a check. Write a check markaan idhaahdo, yaanu qorayaa? Vendorkaan siinayo, kii vendorkaan siinayo Haldoor Business Technology. Lacago fara badan buu kugu lahaa. Mid 16,925 buu kugu lahaa, midna wuxuu kugu lahaa 1,200. Taasaan siinayaa. Okay, go to pay bills. Kanaan doonaya inaan siiyo, taa waan siinayaa. Pay selected bill, done. Oo iminka haddaad eegto, business checking accountkaygii ayaan ka bixiyey, laakiin business checking accountkayga 1,260 kanan u qoray ninkani kuma jiraanba. Marka hore waa inaan business saving accountkayga kasoo wareejiya oo business checking accountkayga lacag kusoo shubaa. Halkan bankii baan tegayaa, transfer funds baan tegayaa. Lacagtu waxay ka imanaysaa business saving accountkayga, lacagtu waxay tegaysaa business checking accountkayga. Lacagta aan ku shubanayaa waxa weeye 10,000 oo wax ku bixiyo. 10,000-kaa kun baan ku shubanayaa. Waa transfer funds, transfer to business checking account. Save and close baan leeyahay, save and close baan leeyahay. Iminka waa kaa, waxa weeye business checking accountkaygi weli lacag baa ku jirta oo aan ka bixbixin karo. Halkan laba wax baynu aragnay: sidaad depositka u samayn karto, si aad waxa weeye aad biilasha u bixin karto, iyo sida aad fundka from one account to account aad waxa weeye ugu transfer garayn karto. Biilkan aynu bixino, biilkaynu bixinna waxa weeye aynu ka utility company iska siino waxeedii. Pay selected bill kan aynu siino, Telesomna aynu siino, labadaaba waynu siinaynaa. Pay selected bills. Okay, pay baynu leenahay. Labadaasna waxa weeye way naga baxeen oo business checking accountkeeni ayay ka baxeen. Iminka haddaad chart of accountskeeni aad eegto, accounts payable-keeni halkan ka eeg, lacagihii laynagu lahaa. Markaad double click, sorry, markaad double click ku samayso lacagihii laynagu lahaa, hadda halkan eeg, hadda halkan eeg, payment baa dhacday halkan, payment baa dhacday halkan, payment baa dhacday halkan, payment baa dhacday. Markaa way yaraadeen. Markii payment dhacday dhammaantood way yaraadeen. Waxa weeye dhammaantood way yaraadeen. Okay baan leenahay, okay baan leenahay. Saas waxa weeye waa sidaad iyadana Biilasha ama paymentka aad u samayn karto weeyaan. Intaynan bank ka bixin, aan ugu dambeyntii samayno bank reconciliation. Halkan waxa weeye home windowgaaga ayaad ka dooranaysaa reconcile. Halkan waxaad kasoo dooranaysaa accountka la reconcile garanayo. Tusaale ahaan, checking accountkeennii baynu dooranay. Ending balancega ku jira waxa weeye 8545, 8545. Continue baad leedahay. Halkan waxaa ku yaala difference baa jira, unreconciled balance baa jira oo ah 8545. Okay, taa waan gartay, waa tan hal door siiyey, iyadoo waan clear garaynayaa. Taas waa tan Kaah siiyey, waan gartay, waan clear garaynayaa. Tana waan Telesom siiyey, waan gartay, waan clear garaynayaa. 10-kaa kuni waa 10-kii kunaan kasoo wareejiyey saving account, waan clear garaynayaa. Halkan bale differencegayga iminka waa zero, unreconciled balance ma jiro. Saa markaa tirahdo reconcile now baad ku dhufanaysaa. Reportkaygiibu si automatic ah igu furay. Ending balancegii waa kan, register balance asuufaatan. Okay, kaas waxa weeye waa reconciliation reportkaygii, isagoo detailana waa kan. Ending balance, ending balancegaygu isleeyihiin, si automatic igu furay. Account kalan doonaya inaan reconcile gareeyo. Waxaan reconcile garaynayaa business saving accountkayga. Ending balancegiisu waa 10,000. Continue waan leeyahay. Difference baa jira 10,000 ah. Marka lacagtaas waa tii beginning ahayd, waan garanayaa, clear garee. Kana wataan ka transfer gareeyay checking account oo transfer gareeyay, clear garee. Difference ma jiro iminka. Reconcile now ayaad leedahay. Reconcile now tirahdo, both sides ama summary oo qura summary isku leh, close. Saasuu igu reconcile garaysan yahay. Labadaydii account ee cash activities ay ka dhaceen sidaasay igu reconcile garaysan yihiin.